Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan xisbigaasi ayaa gaadhay deegaanka Salaxley, iyagoo ku hurgelaya siday u socoto qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee diiwaangelinta deegaanadaasi. Intii wafdigaasi marayeyna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Salaxley iyo deegaano hoos yimaada. Intaa ka bacdina waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo inta badan dadka deegaanadaasi ku boorinayay siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbigu siduu ugu dulqaatay ama uu inoogala qayb galay abaabulka iyo dhiirigelinta isdiiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waftiga qaayaha leh ee faraha badan ee guddoomiyuhu hogaaminayo, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka, ha guulayso, ha guulayso. Waa insha Allah waxaan ku ducaynaa inaan soo baxo.
Waxaanu galnay socod maaratoon oo dheer, waxaanu isu taagnay goob goob. Wafdigagu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aanu musharaxa xisbiga Kulmiye uu horkacayo ee xukuumad iyo xisbiba leh. Waxaanu socodkaa dheer u gallay degmadani waa degma aanu ku xisaabtamayno codkeeda.
Lagu seexday ma jiro guddoomiye iyadoo la isdiiwaangelinayo idinla seexday oo seexday Sallaxley oo yidhi waan idiin dib jirayaa oo waxaan idinku dhiirigelinayaa inay isdiiwaangelisaan. Codkaa isagaa leh, codkaa tacab baaba ka galay. Innagu meel bini aadmi ku ammaan helo oo uu ku nasto oo uu ku farxo oo uu ku dego oo uu naxariis ka helo dhabta hooyada ugu wanaagsan.
Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga Kulmiye aana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha halkaasi uga mahadnaqay siday ugu soo dhoweeyeen, kuna booriyey inay isdiiwaan geliyaan, waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha reer Sallaxley, cadceedda kulul maalin Jimca nagaga soo beegantay aad ilaa wakhtigaa noo taagnaydeen, aanu soo marnay magaalooyin kale. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, Ilaahay idinka abaal siiyo. Waa diiwaangelintii iyana si wacan baa u gashanay, waa idinka mahadnaqaynaa. Idinkoo kaarkiina haysta markaasaynu isu imanaynaa oo aad iyo aad aynuga wada hadli doonaa.
Intaa ka bacdina wafdiga guddoomiyaha iyo xubnihii la socday ayaa gaadhay deegaanka Kaamtuug oo ka tirsan deegaankaasi Salaxley. Isla goobtaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta diiwaangeliyaasha, waxaana mas-uuliyiintii goobta ka hadlay yidhaahdeen:
Doortaan Muuse Biixi Cabdi saddex darajaan ayaan ka doonayaa: waa ina abti, waa abti, waa eedo iyo eedadayoo xagga dambe fadhidoon Muuseba u baahnayn inuu xagga dambe ka soo gelayo. Maariyaasoo ilamaydaan dooran.
Halkan xisbiga Kulmiye raggaanu sugay waa joogaa. Marka xisbiyadu soo baxayeen 1700 oo cod baa Kaamtuug ka soo baxay, 100 baa xisbiyada kaloo dhama ku yeesheen. Raggii cagaha u dhigay baan nahay, cagaha u dhigay baan nahay. Maantana faynalkii iyadoo ah oo madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi u taagan yahay, waxba kala hadhi mayno.
Horeba waxaanu ugu sheegnay beesha gebigeedu inayna waxba kala hadhin.
Isla deegaanka Kaamtuug waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo farxadda iyo riyaaqa carruur iyo carooraba. Sidaa la sheegay, waxaan u soconay inaanu diiwaangelinta dhiirigelino. Maanta Ilaahay baa mahadlahoo nabaddaa iyo barwaaqadaa Kaamtuug sugan keenay. Shalay bay ahayd Kaamtuug oo cidla ah, halkani waxay ahayd halkii laga jebiyey.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi ayaa marayay deegaanada kala duwan, iyagoo ku hurgelayey siday dadweynaha deegaankaasi u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.